Mar kastaa idin dhahaa Xasan waa siyaasi, yacni ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdaa waa siyaasi kaliya, maahan madaxweyne. Weliba waa siyaasi fahansan shaxda Soomaalida iyo Soomaalida sida la isaga jeediyo laguna dhex noolaado. Markaas sidaa ku dhahaya xaqiiq waaye. Hadalkan si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabadaha hadda ugu weyn ee soo wajahaya soo laabashadiisa waxaa ka mid ah Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Si ay taa u dhacdana waa inuu ugu yaraan u helo xildhibaanada ka imaanaya kalabar, yacni deegaanadaas xildhibaanada ka imaanaya kalabar. Haddaba waxaa kutusayaa saddex dhacdo oo arrintaas uu ku wajahay, oo marka aad si fiican u fiirsatana aa ogaa doonto ninkan inuu yahay siyaasiga ugu adag siyaasiyiinta Soomaalida. Kusoo bilow, inta badan mucaaradada Soomaalidu waxay ku salaysan tahay in la sameeyo report ama qoraala laga qoro xukuumadda xilligaa jirta, iyadoo la sheegayo inay jebisay wixii Soomaalidu ku heshiisay ama wixii Carto iyo wixii ka dambeeyey lagu heshiiyey, ama si la mid ah inay jebisay dastuurkii dalka. Arrintaa waxaa loo sheegaa Qaramada Midoobay, maadaama wax kasta hadda ay ku xiran yihiin Qaramada Midoobay, gacantana ay ku hayso, ayaga ayaa fariimaha loo qoraa. Haddaba su-aashu waxa weeye, yaa qora? Waxaa qora markaa qolada xukuumadda haysa mooye qolada kasoo horjeedo, yacni mucaaradka kuwa la yidhaahdo. Okay, arrintii wax laga qoro ama report laga gudbiyana arrintaas way hakataa oo waa la joojiyaa, sababtoo ah waxaa loo arkaa inay tahay arrin dastuurkana baalmarsan, si lamidana carqalad ka dhex sameey karta Soomaalida. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba arrin ayaa qabsatay, waana inuusan gacanta ku hayn Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland, la-aantoodna aysan doorasha dhicaynin, yacni ama mid doorasho qof iyo cod ha noqoto ama mid dadban ha noqote. Waana in la helaa ugu yaraan xildhibaano dhinacaas laga soo doortay oo dowladda taabacsan ama dowladdu xilligan jirta ay ku tashan karto si doorasho loo helo. Okay, haddaba labadoodaba laba qaab uu ku wajahay, laakiin carqalada qabsan kartay ama caqabada qabsan kartay la dagaalanka labada maamul goboleed wuxuu ahaa mucaaradka xilligan jooga, yacni mucaaradka kursidoonka ah ee xilligan jooga, accesskana u leh ama awoodda u leh inay Qaramada Midoobay ama sidoo kaleeto qolooyinkan Xalane ku xaraysan fariimo u gudbiyaan. Haddaba muxuu sameeyey? Dhammaan mucaaradkii oo dhan ayuu isugu yeeray, isagoo sheegay inuu la shirayo. Si lamidana waxay u soo gudbiyeen waxyaalo ay muhiim tahay in laga saaro dastuurka hadda wax laga bedelay, yacni qodobo la sheegay in dastuurka lagu soo daray, ilaa afar qodob miya, in laga saaro, sidiisii hore lagu soo celiyo, kuwaas oo inta badan wajahayay doorashada iyo sidoo kaleeto habmaamulka dowladda. Laakiin isaga oo dhihin waana ka saaraya ayaa wuxuu ku yidhi waan samaynaa arrintaa, laakiin siiya 20 cisho. Haddaba 20-kaa cisho mucaaradku wax tilaabaha ma qaadayaan, dowladdana ma mucaaradayaan, maadaama ajandihii ay meesha soo dhigteen la aqbalay, ayna sugayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo ansixiyo. Asagana maxay tahay? 20-kaa beri waa 20-ka beri ee fursadda u ah. Laba tilaabo ayuu qaaday. Waa tan koowaad, arrintii Laascaanood. Laascaanood maamul samaynteedii iyo sidoo kaleeto sida xildhibaanadii Puntland ka imaan jira ma Laascaanood lagu wareeji lahaa ayuu dardargeliyey. Arrintaasna waxaa moodaa hadda inay meel gabangabaa marayso, oo dhinacaas waxaa moodaa howl culus inay ka socoto. Mucaaradkiina maadaama ay nusan yihiin ama ay taakaysan yihiin ama ay ka warsugayaan 20-kaa beri, wax hadala kama dhahayaan arrintaas. Yacni nidaamka wax u socdaan waa qaladna ma dhihi karaan, waa saxna ma dhihi karaan. Tan xigtana waxa weeye Jubbaland. Jubbaland wuxuu ku wajahay nidaam kaleeto oo ah in maamulka gobolka Gedo uu gacanta ku dhigo, si halkaas ay uga imaadaan ugu yaraan dhowr iyo toban xildhibaan ama wax ka badan, kuwaas oo ay dowladda iyadu gacanta ku hayso soona maamushay, ama si lamid ooba geeyaba nidaamkii uu u rabay doorasho qof iyo codka. Arrintaas inta uu samaynayana waa 20-kii beri uu qabsaday, waana 20-ka beri ee mucaaradku ay ka aamusan yihiin. Yacni hadda waad aragtay wax Beled Xaawo ka socda, waxa Laascaanood ka socda iyo waxa dhacaya oo dhan, mucaaradku wax ay ka hadlayaan ma jiraan, sababtoo ah waxay sugayaan 20-ka beri oo natiijada oo Xasan dhahayo ma aqbalin ama waa yeelay. Haddii 20-kaas beri sida ay u rabaan u dhacaan oo ayadoo report laga gudbin, waxba laga qorin, ayna isugu toosaan oo gobolka Gedo gacanta ku dhigo, Laascaanood maamulkeedana si wanaagsan u dhiso, kuna guuleysto in xildhibaanada xagga loo soo wareejiyo, Xasan waxay u badan tahay inuu boodi doono oo dhihi doono mucaaradow raalli ahaada, mucaaradow raalli ahaada, sababtoo ah aniga arrintay waa ii toostay. Marka fursadda uu Xasan haysta waa 20-kaa beri, iyo hadduu awoodo 20 kale oo hawsha hadday qabyo ka noqoto oo kusii darsan karo. Marka ninkaa markaa kuleeyahay waa siyaasi midna aamusiya midna soo afjara, warkaygu been maaha, warkaygu been maaha. Waana ogaa doontaa natiijada 20-kaas beri. Haddii Xasan ku guuldaraysto arrinta Gedo iyo sidoo kaleeto Laascaanoodna, waxay u badan tahay inuu aqbalo nidaamkii ay mucaaradku markaa usoo jeediyeen. Sidoo kale waxay u badan tahay inuu gogosha uga yeero labadooda xataa uu la heshiiyo, si uu u helo galaangal ama sidoo kaleeto in ugu yaraan xildhibaano xaggaas uga soo baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.